Magacaygu waa Doctoresa Khadiijo Aadan Cabdi, Khadiijo Kuweyt. Bishu taariikhdu maanta waa 22 bisha labaad 2022-ka. Maanta waxaan halkan isugu nimid shir saxaafadeed. Shirarka waa iska farabateen, laakiin waxaan rajaynaya kana inuu miro dhal noqdo Ilaahay idinkiisa. Waxaan la hadlayaa beesha Shiiqaaleed iyo kuraasteeda inkaarta ku dhacday. Kursi waa naga fakado, Kismaayo jiraa. Labadii kursi oo kale waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Galmudug. Gabdhana waa isku soo wada sharaxeen, nimanna waa u sharaxan yihiin. Tolkiina wuxuu intuu isku raacay uu maaragtay rotation u sameeyey oo sanadba cid gabar la saaray ma noqon, waxay noqotay in layskala baacsado. Kuraastan ilaa Carta laga soo bilaabo rag bay ahaan jirtay labadaa kursi, labada kursi amase saddexda kursi ee Shiiqaaleed. Qoladii Xasan Shiikh baa mar isagoo wax eexaysanaya gabar ku soo dhex tuuray. Qoladan tolweynahana xariggaasi ku dhacay. 5 sanay la hulaabnaayeen oo iskala fadhiyeen meel. Dacwo kama ay keenin, doodna kama ay keenin, cayna kama keenin, waa ku samreen. Hadday haddana timi tookadii labaad, labada dhinacba rag baa ka sharaxan, gabdhana waa ka sharaxnaayeen. Anugu maanta marka ragga waxaa cidda kala saari karana waa suldaanada iyo maarata cuqaasha iyo nabadoonnada iyo ururada bulshada. Intii gogol nabadeed la dhigtay, warseen sanadkan wax u qaybsanaa lama dhihin. Nin tooxsiyo waxaa iska yimid qof walba inuu maarata isagu uu geedkuu goosto, uu mira ka soo goosto. Anigu maadaama markaa musharax ahay, 2016kiina lay xoogay oon musharax ahaa, haddeerna aan musharax ahay, waxaan soo jeedinahayaa irsaaqadda meeshaan taalla waa laba kursi kaliya. Midda kale waxa weye, dariskaaga marna ka darnow, marna ku diin, marna ku dayo. Beelihii nala degahayay Galmudug kulli gabdhihi waa ka carareen. Ducana loogama tegin, deeqna loogama tegin, gabdhihi halkaasay dhooban yihiin. Annaga marka labadeena kursi oo caatada waxaan soo jeedinaynaa inay nimanku noogu tartamaan, haweenkeenna tolweyne iyo caagana inaysan aagga soo gelin. Anigu tolkayga waa suukay mid kursigayga kaliya uma doodaay. Gabdhuhu inay sanadkan xishoodaan. Maxaa kuu haray afarta dambe? Koob dahaba ayagoo ku sida cid walboy gabar bannaanka soo dhig. Anigana ciddayda bannaanka hay keento. Haddaan waxgal ahay waa i dooranayaan, haddaan waxgal ahayna waa i cayrinayaan. Anigu intaas kale waxaan kaloo aan ku soo darahayaa, suldaan baa beeshaani lahayd, 135-ta ayuu noogu jiray. Waa nin odayahoo qaraabadayda, cay igama mudno, ixtiraam buu nagu mudan yahay. Waxaa la rabay suldaanku inuu luqunti ahaado. Luquntu labada garabay u dhaxaysaa, tolkana wax yaraa hurguma kiciya. Haddii la yidhaahdo ii sheeg ree fulaan kaliyaha kursiga ninkaa leh, ree fulaanna waxay iska leeyihiin 13 naagta, xoogaa halkaas waxaa ka imaanaya conflictaa ka imaanaya. Waxaan rabaa suldaankuna waxaas mar dambe inuu ka gaabsado, tolkana isku keeno, gogolna u dhigo, gabdhaha xaquuqdii ay lahaayeenna aad meel saartaan tiribyada soo socda. Annaga waxaa weeye koromsoomkiinaan nahay, annaga idinkaana dhasheen. Gabdhaha inay maarata balaq laisku daba cayrsado ay noqdaanoo cid loo tuuro cid ma dhacayso. Habaarna ma rabno, inagoo ducaysanaan rabnaa inaan idinkaga tanaasulno, laba ninna loo tartanto, Ilaahayna ku guureeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.